Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada caawiyo ciyaarihii, warar waaweyn oo ku saabsan akhbaaraadka kala iibsigu ciyaartooyga, iyo waxaanu soo qaadan doonaa horyaalada soo laabanaya, Champions League soo laabanaya. Waxaa la yidhi PSG inaad Messi keensateen oo aad Mbappe iyo Neymar haysatiin miyay ka dhigan tahay inaad horyaalka sanadkan Champions League ku guuleysan kartaan? Waa loo digay Paris Saint-Germain, laakiin Fenomeno wuxuu ceebaystay laacib u ciyaara kooxda AC Milan, Cristiano Ronaldo Manchester oo lagu maadsaday xilli uu markii ugu horeeyay Manchester tababarkeedu tagay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ciyaartii Barcelona oo baaqatay iyo arrimo kale. Asxaabta, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share tilagtan kusii diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan baan leeyahay saaxiibayaal, oo bal ciyaari baan eegi doonaa iyo akhbaaraadka ugu waaweyn habeenka. Waxyaabaha ugu waaweyn oon caawa kabta iyo karinta ka dhigaynin ama iska kookoobi doono waxaa ka mid ah Jack Grealish, kadib markuu Man City ugu wareegay lacag dhan 100 milyan oo record British ah, ninkii ugu qaalisanaa ee lagula wareego Premier League oo nin British ah, ayaa waxay ka dhigtay Manchester City inay tahay kooxda adduunka ugu xooga badan marka la eego safkeedu lacagahay ka kooban yihiin. Oo yani Man City waxay noqotay kooxda haysta safka ugu qaalisan kamaldaariga, yani ciyaaryahan walba inta qiimo ama inta lacag uu ku fadhiyo ee lagu soo iibsaday. Yaa tusaalahaan kale, Grealish waxaa lagu soo iibsaday 100 malyan. Taas waxay ka dhigan tahay safka Man City u jooga inuu yahay safka ugu qaalisan all kamaldaariga oo dhan. Marka ciidaha kan Sheekh Mansuur yaa waa xoog badan yihiin. Sabab ay u yidhahdaan anaga weeryaha ma soo gadanin, kambaloo waaye iyo kano waa ma loogu qiili karo. Man City safkeedu waa safka ugu qiimaha badan ama ugu qaalisan kamaldaariga weeyaan calaa ciyaaryahan marka inta qiimo uu ku fadhiyo la eega. Haddaba kooxda Championska England, kadib markii ay Jack Grealish ay qiimaha ku keensadeen, bal haddaba aan habeen ku eegno waa kuway kooxda safkooda ugu qiimo badan yahay dunidu ee lacagaha mid kasta uu ku fadhiyo uu ka dhigayo safka ugu qaalisan banooniga. Man City waxay ku fadhiyeen safkoodu 926 milyan, oo markuu Grealish ku yimaadeen 100 milyan ayaa waxay kasii dhigtay safka ugu qaalisan iyagoo ay haystaan. Manchester United wax badan kama foga oo waxay City ka dambeysaa keliya 49 milyan. Waxna ma qaadaan, ka war yaa kuwaas oo la gartay horyaalay qaadaan oo koobab kale ay daldashaan. Nimankan 49 milyan bis baa udhexeysa iyaga City. Haddana waxay safkooda Manchester ku fadhiyaan 877 milyan. Waxaasu waxna ma qaadan, ka war, 4 sano mara dhac bayna ku jiraan. Yaahu, maradeeda ka dhacday reer faanayow, cumad ma leedihiin, laakiin sanadkan baad gaalo weyn u muuqanaysaan sanadkan. Laakiin cumad leeyihin waan arki sanadkan bay u muuqanayaan in cumad leeyihiin Paris Germany, inkastoo rag badan oo free soo xaabsadeen, xataa taas kama dhigin iyagu inay mataqaana lacag badan ku fadhin. Free kooxda waxaa free ku yimaaday Georginio Wijnaldum, Donnarumma, Ramos, xataa Messi oo lix balan doorluhu ah Messi ayaa free ugu yimaaday. Haddana saas oo ay tahay waa safkooda wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 820 milyan, oo waa kooxda saddexaad ee ugu qiimaha badan safkooda dunida weeyaan ama safkooda ugu qaalisan yahay weeyaan. Real Madrid ba afraad soo gashay oo 605 milyan safkooda ku fadhiya ya, halka Chelsea safkeedu ku fadhiyo shanaad 669 milyan. Liverpool ba ah kooxda lixaad ee safkooda ugu qaalisan yahay banooniga, 536 milyan bay ku fadhiyaan. Juventus toddobaad bay soo gashay, Barcelona sideedaad bay soo gashay. Arsenal oo aan hal guul gaarin 10-ka sare bay ka mid tahay, weliba kaalin sagaalaad ku jirta. Arsenal safkeedu wuxuu ku fadhiyaa 542 milyan. Waryaa ka war, hal guulna ciyaaraha sanadkan Premier League manu gaarin. Safkoodana waa safka sagaalaad ugu qaalisan adduunka. Waa waryaa Lokonga iyo Maabahalaas ku fadhiyo iyo Tavares iyo Tomiyasu iyo wareecdu waaba yaha. Hadda fiiri nimankan hadda ku jiro kaalinta maxaa la yidhahdaa sagaalaad ku jira, waxayba ka qiimo badan yihiin safkooda Bayern Munchen safka u ciyaara iyo iyaga Arsenal la qaalisan safkooda. Ka war, Bayern Munchen kaalinta saddexaad ku jirtaa, Arsenal waxay ku jirtaa booska sagaalaad ku jirtaa. Marka hal guulna waa la gaari la'yahay. Calaa ayi xaal, 10aadna waxaa ku jira Tottenham, Atletico Madrid baa ku jirta 11aad, 12aad waxaa kusoo galay Everton, 13aad Bayern Munchen, 14aad Napoli, Leicester 15aad baynu soo gashay. Runtii marka kooxaha ugu safka qaalisan dunidu yaa lix kooxood oo Premier League ayaa kamid ah 10-ka sare. Premier League waa sababto ay u yihiin kooxo lacag bixinaya. 10-ka kooxood ee safkooda ugu qaalisan yahay dunidu lix ka mid waa Premier League. Marka waxay iska dhigan tahay Premier League inaan wax laga qaban karin, horyaalkoodu uu yahay horyaalka ugu khashidan. Haddaba FIFA ayaa soo saartay sanadka inuu yahay sanadkii ugu qiimaha hooseeyay suuqa iibsiga ciyaartoogu oo suuqa lagu bixiyay lacagii ugu yaraa.
Ingiriisku ayaana noqday suuqa lacagaha ugu badan lagu bixiyey oo ah 1.15 bilyan, taas oo ka badan isugeynta suuqyada kale Spain, Germany iyo Faransiiska. Inta lagu bixiyey sanadkan suuqoodu waxaa ka badan kan England. Macnuhu Ingiriisku kooxoodu waa serious. West Ham xataa jaban lacag bay bixinaysaa, suuq ku bixinaysaa. Marka laakiin FIFA waxay qirtay Ingiriisku haba lacag sanadkan lacagu ka badan ha bixiyey horyaaladu kale, laakiin FIFA waxay leedahay sanadkan suuqa lacagta lagu bixiyey way ka yartahay in sanadka hore lagu bixiyey. Marka sanadkan shiidka jira dadku qaarkii lacag xataa maynu suuqa ku bixin. Haddaba waa yahay, bal haddaanu eegno liiska kooxuhu ama horyaalada sanadka kan lacagaha ugu badan ku bixiyey guud ahaan, Ingiriisku waa ka isaga ayaa u horeeya, Talyaaniga, Faransiiska ku xiga, Germany, Spain, Belgium, Russia, Portugal, xataa Turkiga wuu shaqaysanayaa, waxgadashuu haya ilaa iyo Holland oo lagu bixiyey Holland dhan horyaalkooda 53 milyan sanadkan lagu bixiyey. Micnaha shiidaa socda ayaanta tan. Markaan intaana waa intaa. Cristiano Ronaldo ayaa maanta markii ugu horeeyey waxa uu booqday tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xerada tababarka ayuu booqday xilli leeyahay odagu ciyaarta Newcastle kursigaadku soo fariisanaya. Yaa marba hadduu odagu tababarku maanta tagay, kolba Solskjaer bay hadlayaane. Waaryahay, wargeysyadu qaar waxay leeyihiin maxay tahay Solskjaerow, Ronaldo ma ciyaarayo ciyaarta Sabtida? Maxay yaa waxaas shaqa maanay kowdhe. Solskjaer warkooda iska dhaaf, kuwa kaan fit baan ahay ma jeedaa odagu jeeda xabad silutaago ma jeedaa. Micnaha Solskjaer altuso, micnaha anigu uma baahni tababar baa leeyahay Solskjaerow, waxba yaan lagu sheegin. Ronaldo tababar badan buu u baahan yahay, 5 maalmood oo guri ku jiri. No, anigu tababar gooniyaan ba qabaaba, aniga si caadiyan ba u tababaro asanahay buu leeyahay Ronaldo. Marka odagu maanta ja marka saaka soo baxay war ku aadan Ronaldo inaanu ciyaar Sabtida ciyaari doonin oo kulankiisa ugu horeeyay uu safan doono kulanka Champions League ee Talaadada soo socota. Odagu markuu maanta tababarku tagay malba kolba isaga Solskjaer ba isla hadlay. Ya waxaa la yidhi waryaahe Solskjaerow, cimad igu turbaa leeyahay, ya aan isqaban saacadan aan isku dhegin ornado. Malaha Guardiola wuxuu ka baqay ninkan waraawigiisa inay isku dhacaan buu malaha ka baqay. Ya Solskjaer iska jir ninkan mararka qaar maradu kaanida, mararka qaar baad is leedahay Ronaldo u daneeya xoogaa hanasas dhihi doontaa say i bedelaysaa lagu dhaha micnaha adoo gafuur lagu taagana lagu cayna la soo baxa micnaha. Zidane i weydii iyo tababarayaashan kala soo shaqeeyay Mourinho weydii, ninkan dhiblo waraawu qabaa mararka qaar guul darana ma jecla. Ilmahan badan waa kaa caynaa, ilmahan Rashford Daisy waa kaa caynaa iyo Greenwood waa kaa canaananaya. Ar waxay maxay yihiin wada buluketi buu leeyahay, galab galabka ah zeerayaasha maxay tahay buu leeyahay. Haddii maradu ka dhacdana runtii adugu yaa walaashiis tool laltaa joogto micnaha. Ronaldo haddii laga badiyo kooxdiisa asle fanes waxay leedahay war waxaanu koox ma aana bay leedahay. Jones Males waxay timi taqaanaa waar walaal kooxad u qalantay maad la joogin bay tiri. Idinkana mar idin caynaysa ma dheer qoftaas. Calaa ayi xaal odagu tababarkii maanta lagu arkay kolba waxay uu malaha tababaruu ku leeyahay anigu Sabtida baan ready ahay malaha, inkastoo warku qaar ay leeyihiin Sabtidu keedku kusoo bilaabanaya, balse waan arki doonaa waxa dhaca. Ronaldo lahaa kana soo jiraa lahaa ma qiyaasi kartid warkoodu, Manchesterba ma saadaalin kartid, nin fadhid ku ogtahay iska ciyaara. Midda kale Ronaldo ninka la yidhaahdo ayaa baraha bulshada lagu jafay. Manchester ayaa soo dhigtay sawirka Ronaldo oo Ronaldaynaya bulsiyon ku Ronaldaynaya berigu Manchester uu joogi jiray. Ronaldo iska taqaana adiga saan intuu murqaha u waxaysto yaa yacni sawir bay soo geliyeen baraha bulshada Ronaldo oo yacni bulsiyon u habaysan camal. Yani beriga isagu bulsiyoonku markuu tuuray waa la yaqaanaa, saas intuu isu taago aan neef inta la qaato waa la shuqulaynaa, murqaha lagu tusaa, buumadaa lagu laalaabanayaa oo lagu feedfeedanayaa, kadibna maqaarkaa la gamayaa. Saas marka muuqaalkooda boggood waxay soo dhigeen sawirkaabay soo dhigeen oo ay yidhahdeen dhowaan dhowaan odaga shuqulayskiisi baad arki doontaan bay kala jeedaan micnaha. Dhowaan bay ku qoreen micnaha. Yacni waxaan shuqulayskiisa wuxuu madax kaa galay waa micnaha. Wareer mucaaradow, wallahi waqti waa soo gabagaboobay. Waxaan maroynaa Talaado, beri Arbaca waa xulka marka gudubeysa la ciyaara, Khamiis waa la laabanaya micnaha, Jimco waa la tababaranaya, Sabtina waa la ciyaaraya micnaha. Wallahi madaxgalka Manchester waa idin soo socdaa maalmaha soo aadan. Reer mucaaradow, wallahi cidaan madax idinka gel lahay ma dheera waa yimaada. Calaa itaxaal beriyaha xulka uu faksanayseen ya Ronaldo xataa marmarka qaar waa kaa yaraa. Sawirkan bay baraha bulshada soo geliyeen, macnaha waxay u muujiyeen macnaha ma taqaannaa in Ronaldo xataa frigiga uu iyagu u dhali doono. Markaas baa la qabsaday, waxaa la yidhi waaryahay Ronaldo aad ka hadlaysaan yaa waa ninka 72 frikig uu tuuray hal bulsiyon ku dhalay micnaha. Marada wac laga siiyey, halkaasaa marada looga tuuray. Ronaldo soo leedii micnaha meeluu iska gafuurtaagayaayo isma marjinayaayo ismaqiiqayaa mooyaane hal bulsiyon xataa shabaqas madax dhigi kara baa la yidhi micnaha. Juventus asaga wuxuu dhaliyay 101 gool, 184 ciyaar uu ciyaaray kooxda cajuusta, laakiin 72 free kick oo uu tuuray waqtigiisa cajuusta, hal free kick bis buu shabaq u dhex dhigay. Xataa ciyaaryahanada Juventus way leeyihiin, waxay yidhahdeen war ninkan nasiib darnaa markuu tababarku joogo gool badan bulsiyon ku dhalay bay yidhahdeen, laakiin marka kale bulsiyon kuma dhalin karayo, free kick kuma dhalin karo. Marka reer Manchester sawirkan bay baraha bulshada soo dhigeen oo odayga ay mataqaana yacni ay baryahan way idinku faanayaan, odayga idinkugu faanayaan. Laakiin sawirkan oo helay share fara badan, like fara badan, falcelis badan fara badan ayay mucaaradku ku maadeysteen. Qaarkood waxay yidhahdeen ma taqaannaa waa ninkaad ka hadlaysaan goormo bulsiyon dhaliyay micnaha, ya ninkaad ka hadlaysaan waaba nin bulsiyonka aan shabaqa ku aadin karinba. Mid baa wuxuu leeyahay hal free kick ayuu dhaliyay 4-tii sana ugu dambeeyey.
Mid baa wuxuu yidhi, "War Manchester is update garay, ninkan berigu free kick dhali jir waa lasoo dhaafay." Ugu dambeyn 72 free kick ayuu ku dhaliyay halka kan position. Marka Ronaldo waxaa kaga dhacsan marada free kick hayo. Runtii waan arki doonaa wuxuu la yimaado Evra iyo maxaa dhahday Ferguson toddobaadka kan. Malaha waxay u muuqdeen inay qada sharaf samaysteen oo ku aadan soo dhaweynta Cristiano Ronaldo, maadaama Ferguson iyo Evra ay qayb ka ahaayeen iyo Ferdinand iyo kuwo kale ciyaartoyga Manchester, qorshihii ciyaaryahanka Ronaldo Manchester kusii jeeda in laga soo leexiliyo uu ku biiro dhanka iyo Manchester United. Laakiin Evra ayaa gurigiisa ku qaabilay, isaga familigiisa waxay qaabileen macalinkiisii hore Ferguson. Ferguson raggii uu soo tababaray aabbay ka dhigtaan. Ronaldo wuxuu ku leeyahay sababtaan Manchester u imaaday waxa weeyaan Ferguson, maxaa yeelay waa aabahayga banoonigu ku leeyahay. Micnaha Evra hadda odagu waa martiqaadooda. Micnaha ninkan waxa weeyaan waa soo shaqaystay ninkan, 13 Premier League meel dhigtay. Micnaha Ferguson beriguu jooga ma Manchester wax laga qaban jiray? Ya wallahi kuwa dad badan beeraha u direen, ya beer falo iska aadnay. Wallahi billahi waa la yaa madaxa waac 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 laga siinaa, ka war waa lagu xanuujinaa. Ronay maxaa radayay Ronaldo, Joseph Park alagu leeyahay, micnaha Beckham, Ber Sheringham, Yor Cole, maanta dhan madaxa laga gala. Kanaa jooga meesha waa dhisaa kooxda 13 Premier League meel dhigtay. Ninkaas madaxa muku xanuunaa miya? 3 san xiriirka Premier League la qaaday, yaa qaaday Manchester Premier League? Aryaa qaaday Manchester? Aryaa qaaday Manchester? Gaala weynay ahaayeen kuwaana soo laabto Manchester tii la yaqaan hadday soo laabato ya waraa jiri doone wiishka leehaye ku ducaysteen in cuqolihii soo laaban. Cidii hadda waxay u muuqanayaan yaa commando intuu kala daadaatay oo qoriga inta lagu dhuftay weynaa intuu kala daadaatay haddana dib isu aruursanaya. Cidii way soo aruursanayaan, iska jira kuwaas hadday kacan balaayo weeyaane. Laakiin haddii Ronaldo ku dhiban yahay positionka oo uu free kick ku wareersan yahay oo 72 free kick uu hal free kick keliya shabaq ku dhex dhigay ku cebaysan yahay, Messi specialist free kick ayuu noqday oo wuxuu noqday ninka free kick hadduu dhigtaba dhalinayo. Hadda todobaadka waxaa laga soo calaamaday tababarka xulkiisa Argentine ee ciyaartii ay mataqaanaa ay la ciyaarayeen xulka Venezuela ka hor ayaa la arkay Messi oo yacni tababarka yacni ciyaarta iskuleynta ka hor sameynaya qaabka position tuuridda, yacni baratikaynaya. Goolka waxaa ku jira Emiliano Martinez. Emiliano Martinez naftaa laga qaaday. Ya Messi wuxuu sanadkan isku dayayaa in wadankiisu Argentine uu usoo saaro World Cupkiisii shanaad ee waayihiisa inuu soo saaro buu doonayaa. Sidaas daraadeed Messi waxaa la arkay oo free kick yacni mataqaana ku baratikaynaya ama ku tijaabinaya, goolkana gashtay ninka la yihahdo Emiliano Martinez. Laakiin Emiliano Martinez nafta laga qaadayo, hal isku day xataa Emiliano Martinez waa samey waay. Macnaha Martinez waa lagu tuuro fiirino le, macnaha meel u raaco banooniga waaye. Adigu ugu yaraan Martinez waxaa lagu tuuray shan position lagu tuuray, macnaha shug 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 aa ka dhacday. Micnaha Martinez waa yaabay ya ar haddaanba nasiib la yiri, haddaanba kan la jiro gaalka kan weyn, maxaa yeelay waaba nawaalayay. Marka runtii Martinez xataa waxaa laga kari waa banooniga xataa maraaci kartaa. Lionel caadi ma aha. Laakiin Bayern Munchen iyo Barca ayaa ciyaari doona isbuuca soo aadan. Haddaba tababaraha Bayern Munchen Julian Nagelsmann waxa uu leeyahay Barcelona oo Messi la'aana saas ma ahan buu leeyahay runtii, maxaa yeelay Messi oo ciyaaryahan weyn baa kuwan ka baxay buu leeyahay runtii. Messi wuxuu ahaa ninka dhan ee qaabeynaya qaab ciyaareed kooxda Barcelona runtii. Isagu wuxuu ahaa ciyaartoy world class ah oo wax kale buu ahaa buu leeyahay runtii. Waa ninka go'aaminaya ciyaaraha runtii. Kooxdu waxay fiican tahay kooxdu Messi markaad Messi kula jiro ayaad ka fiican tahay markaanu Messi kula jirin. Macnuhu wuxuu tababaruhu Messi u muuqdaa inuu leeyahay aa naga daa waxa ka hadaynu Messi haysan warorad weeyaane, warorad weeyaane. Marka wuxuu leeyahay Messi la'aan Messi nin weyn buu ahaa buu leeyahay tababaraha Bayern Munich, xilli ay baaqatay ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la ciyaari lahayd toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. No ha Sevilla Barca ciyaartoodu way baaqatay, xitaa tan Villarreal iyo Alaves, maadaama ay yani mataqaanaa ciyaaraha horyaalka La Liga ay saameyn ku yeelanayaan ciyaaraha maxaa la yidhahdaa Snap Koobka Adduunka ee wadamada America, maadaama ciyaartii Brazil Argentina ay baaqatay. Ciyaarta soo aadan America waxaa la ciyaari doonaa habeenka Jimco soo galayso aa la ciyaara, micnaha subax Jimcaad aa la ciyaaro ciyaaraas. Sabtin horyaalka la ciyaaro Barca ciyaarta macquul miya? Raggii dhan marka liigka ciyaarayay hadday Jimco ciyaaraan, Sabti see hore ugu ciyaari karaan horyaalka kana Spain? Oo waxaan suurtagal ahayn. Sidaas daraadeed waa la baajiyey ciyaarta Sevilla iyo Barca ciyaari lahaayeen Sabtida iyo tan Villarreal iyo Alaves, maadaama Barcelona ay la ciyaari doonto Talaadada kooxda kubadda cagta Bayern Munich Talaadada xigta. Marka ciyaartii Barca waa la baajiyey todobaadka, marka Barca horyaalka ma ciyaari doonto, waa war cad oo waa la xaqiijiyey warkaay, waa la confirm gareeyay. Marka waa kaayo halka madaxweynaha kooxda Barcelona uu yani mataqaanaa uu si cad u sheegay in mataqaana Ronald Koeman uu ku kalsoon yahay xilli lahaa Barcelona Xavi bay soo celinaysaa, laakiin Koeman wuxuu yani Ninka la yihahdo Joan Laporta wuxuu si cad u sheegay toddobaadkan in mataqaana uu taageer u yahay Ronald Koeman oo uu heshiis cusub ka siixi doono. Xavi soo laabana lisdhaha, laakiin ninkan usbuurkana sii joogi doono kooxda Barcelona oo sanadkii lasoo dhaafay xataa horyaalku ceeb kaga, yacni ceeb ay ku dhamaysteen oo saddexaad ay ka galeen. Ya Barcelona kalin saddexaad horyaal galaysa goorma ugu dambeysay? Xataa Champions League wareeg 16-ka lagu reebay. Still wuxuu leeyahay waan kumanaynayaa, iska kumanayhe. Marka waa un adiga waxay kugu dhaco. Marka madaxweynuhu ninkaabuu taageer u yahay. Maadaama Champions League soo xasuusanayna, Champions League waxaa ka harsan keliya hal isbuuc in dib laysu soo laabto. Talaadada soo aadan ayaa lasoo laabanaya runtii. Messi iyo ninka la yihahdo Ronaldo baan isha lagu haya sanadkan. Laba koox oo cusub ay u kala tageen. Waxay sanadku doonayaan in Champions League ku guuleystaan, kadib iyagu Ballon d'Or bay helayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah laakiin PSG inay qaadatay Messi oo ay isu helayaan ama ay haysto weerarka ugu khatarta badan dunidu, Messi, Mbappe iyo Neymar. Ma waxay ka dhigan tahay in sanadkan ay ku guuleysan doonaan Champions League? No, Ronaldo weynaa Brazil midaa wuu diiday. Phenomenihii hore Real Madrid ee buurnaaye Brazil wuxuu leeyahay in PSG ay laacibiintaas oo dhan ay haysato kama dhignu leeyahay in sanadkan Champions League u cadcaddahay buu leeyahay. Runtii waa xilli hore in laga hadlo, goor hor weeye in laga hadlo leeyahay madaxweynaha Valladolid ya ee kooxda liiga iska leh. Wuxuu leeyahay waa goor hore in laga hadlo in Champions League la yiraahdo kooxday qaadaysa. Wuxuu leeyahay sheeko waxay jirtaa uu leeyahay marka la gaaro wareegga dhamaadka, markaas ayaa series ay tahay baasha. Marka wuxuu leeyahay runtii haddii laacibiin koob lagu qaadayna aniga la soo ciyaar uu leeyahay 5 sano Real Madrid Galacticos ah oo wada laacibiina, haddana Champions League weliga kumana guuleysan. Wow, waa runtii. Wuxuu leeyahay aniga Madrid waxaan kala soo garab ciyaaray 5 yeer oo sano ayuu kala soo ciyaaray wada laacibiin. Kanow war waar Carlos Figo, ay war waa kaasu Zidane, war waa kaasu Guti, ay war waa kaasu miyaanu Salgado ahayn, hay waa Raul, ay war waa Casillas. Waxaas oo wala lakasay ah oo malakasay ahayna ayaan u ciyaari u leeyahay, micnaha ayaan Champions League ku waayey. Marka wax automatic kama dhigna guushin aad iska heli doonto, Champions League iska qaadi doonto haddii aad haysto leeyahay ku ugu fiicani buu leeyahay runtii. Mar wax laga weydiiyey Mbappe, wuxuu leeyahay isku mid maatiin baa leeyahay yaraantaada markaad soo bixisay Mbappe. Ha uu leeyahay ninka kan runtii tayadiisu waa tayo aan caadi ahayn buu leeyahay Kylian, sida uu difaacyada u dhaafayo, sida uu goolhayaasha u qaliifayo, still isagoo canug yar buu leeyahay runtii yaa ayaa haddana uu u ciyaaraya si aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Mbappe marka isku mid baan kanahay uu leeyahay yaraanta markaan soo baxayay isaga markuu soo baxayo. Galatasarayna waxa ay mataqaana la xiriirtay ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee Maxamed Elneny xilli suuqa kala iibsigu ciyaartooyga Turkiga uu xirmayo Arbacada. Ninka bay doonayeen qaataan, halka laacibka Tottenham Son uu dhaawac soo gaaray. Tottenham balaayo baa haysta runtii, iyagoo la ciyaari doona bishan ciyaar kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa haddana waxaa ka dhaawacmay ciyaartooyga Son, xilli Giovanni Lo Celso iyo Cristian Romero ay seegi doonaan ciyaarta Crystal Palace. Xitaa Arsenal war farxad badan u soo baxay, ciyaartoygooda lagu magacaabo Thomas Partey iyo Ben White ayaa tababarka Arsenal kusoo laabtay. Weliba Partey wuxuu bogiis kusoo qoray inuu reed uu yahay oo uu kusoo laabtay tababarka kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay hadda waxaan u shaqaynaynaa wuu si adag si aan goolkeena seasonka u gaarno ama ujeedkeena sanadka buu leeyahay Thomas Partey oo xilli ciyaareedkan aanu Arsenal u ciyaarin. Marka Ben White qudhiisu ciyaar buu ciyaaray, midna waa maqnaa, labadu way soo wada laabteen. The Gunner isbuucyadan aad bay isu heli doonaan runtii. Waryaa ciyaaro bulkeeta idin horyaale iska waabaya, dadkan maalin kasta caynaya iska waabaya. Ciyaaraad ku waabin kartiin oo dadkan iskaga aamusin kartiin waa ciyaaraad la ciyaari doontaa kooxaha Norwich, kadib Burnley idigu xigto, kuwa Wimbledon lahayo, Tottenham ilaahay xaalka og, ilaa Brighton ku raaxaysta waxaas yaa intaas ku raaxaysta Tottenham marka laga taga mooyaane. Taas waa serious mogtahay. Arsenal Tottenham dhagahay ka garaacdaa ma taqaanin Arsenal. Midda kalena legendiga Real Madrid u ciyaari jiray Ronaldo Fenomeno ayaa sheegay inuu Inter uu taageero weli u yahay. Sidoo kale uu sheegay horyaalka Serie A weli inaanu gaarin horyaalada Premier League iyo horyaalka Spain. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo bandhiga cusub ee kooxda AC Milan iyo sanadkan ay kusoo laabanayso Champions League, laakiin wuxuu qiray inaanuba garanaynin laacibka cusub Milan la soo wareegtay ee lagu magacaabo Messias. Waree Ronaldo nin dhan la soo qaatay marada kridiisa maxay tahay? Waree Fenomeno nin dhana dad dhan soo qaatay waad waxaad malkasay weeyaan leedahay nin yahow. Milan ayaa la soo wareegtay ciyaaryahan kaga yimaaday kooxda Crotone, waryahana oo la yiraahdo Junior Messias, laakiin ninkaas 3 sano ka hor waayaha ciyaaruhu bilaabay. Wuxuu ahaa yacni mataqaanaa dareewalka gaariyada delivery lagu geeyo guryaha. Waa u kala kacday, balse hadda Milan baa soo qaadatay. Laakiin Ronaldo wax laga weydiiyay arrinkaa weyne Brazil ayaa wuxuu leeyahay mataqaanaa daacadii ma garanayo ninka ka ani ciyaara Siraan waa arkay ninka muku arkin leeyahay macnaha. Marka Milan laacibkan inay soo gadatay Ronaldo wuxuu taagan yahay maba garanay waxa la lahay Junior Messias. Asensio waxaa la sheegay inuu iska diiday ku biiritaanka Tottenham iyo AC Milan. Wuxuu rabaa inuu booskiisa Madrid u dagaalamo lagu leeyahay runtii. Asensio ma joogteyn kara bandhigiisa, marna waa galab galab, marna iska fiican yahay, halka Premier League mar kale isku dayaan in ciyaaraha soo aadana bishii dambe haddana inay ka joojiyaan ciyaartoogooda inay aadaan Dhanka iyo maxaa ridaya America waa dhiban yihiin, maxaa yeelay wadamadu ciyaartooygooda baa laga ceshanaya maadaama karantiil ay galayaan haddii ay kasoo laabtaan. Marka red listiga Ingiriiska ku daray wadamada America. Marka kooxuhu Premier League waxaa laleeyahay ciyaaraha soo aadanba gabi ahaan hal ciyaari ama naga baxay taagan yihiin, kadib markii hadda dhowr ciyaaryin xoog ay ku baxeen, sida kuwa Aston Villa u ciyaari uu kamid ahaa goolhayaha Emiliano Martinez iyo kan Tottenham ee Romero. Laakiin hadda waxay leeyihiin Premier League hal ciyaarin xataa xaggeena lagama bixi doono oo nagama aadi doono wadamada red listiga lagu daray bay leeyihiin. Asxaabta ay nabadgelyo.